Madaxweyne Trump ayaa sheegay in uu doonayo in Maraykanku kaalin ku yeesho doorashada hogaamiyaha cusub ee Iran kadib dilkii hogaamiyihii sare ee dalka Iran Ayatollah Cali Khamenei iyo saraakiil kale. Trump waxa uu caddeeyay inuusan aqbalaynin hogaamiye cusub ilaa Iran qaadato si shuruud la'aan ahna u aqbasho, isaga oo tilmaamay in doorka Maraykanka uu noqon doono in uu doorto hogaamiye weyn oo la aqbali karo. Waxa uu tusaale u soo qaatay xaaladda ka dhacday Venezuela, halkaas oo hogaamiye cusub uu la shaqeeyay maamulka Trump kadib markii hogaamiyihii hore meesha laga saaray. Arrintan waxa ay muujinaysaa in ujeedka Trump aysan hadda ahayn beddelka nidaamka guud, balse ay tahay in la beddelo hogaamiyaha Iran iyadoo Maraykanku kaalin weyn ku yeelanayo. Hogaamiyihii ruuxiga ah ee Iran Ayatollah Cali Khamenei ayaa lagu dilay weerar dhanka cirka ah oo ay diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen hoygiisa oo ku yaalay magaalada Tehran 28-kii bishii Febraayo. Khamenei oo ah 86 sano jir ayaa ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyay Iran tan iyo 1989-kii, markaas uu bedelay aasaasihii Jamhuuriyadda Islaamiga Ayatollah Ruuxaani Khamenei. Intaa ka hor waxa uu laba jeer madaxweyne ka noqday 1981-dii ilaa 1989-kii. Dhimashadiisa kadib, dowladda ayaa ku dhawaaqday 40 maalmood oo baroordiiq qaran ah iyo 7 maalmood oo fasax ah, iyadoo dalkaasi weli uu dagaal kula jiro Maraykanka iyo Israa'iil. Warbixintu waxa ay tilmaantay in sirdoonka Iran laga yaabo in uu la socday dhaqdhaqaaqa ciidanka Maraykanka ee ka baxay ama ku jiray xarumaha militariga intii lagu guda jiray toddobaad ka hor weerarka Iran ay ku qaaday Kuwait. Weerarkaas oo sababay geerida lix askari oo Maraykan ah. Waxaa sidoo kale jira tuhun la sheegay in uu kooxdaas ay adeegsatay diyaaradaha yaryar oo aan duuliyaha lahayn oo wax duuba si ay u sahmiyaan ugana kormeeraan agagaarka dekedda Shucayba ee Kuwait ka hor weerarka. Maalin kadib weerarka, markii ay Iran bilowday in ay beegsato goobaha muhiimka ah oo ku yaala Kuwait, waxa ay warbaahintu sheegtay in ciidamada Maraykanka ay heleen qalab gudbiya calaamadaha GPS-ka, kuwaas oo lagu xiray buufinno ama dallado, waxaana laga helay meel u dhow nidaamka difaaca ee hawada ee Patriot ee ku yaala saldhigga Maraykanka iyo goobaha istiraatiijiga. Wargeyska New York Post ayaa sheegay in qiimeynta sirdoonka Maraykanka ay arkayaan nooc kasta oo weerar culus oo lagu qaado Iran inaysan suurtagal ka dhigayn in lagu gaaro isbeddel lagu sameeyo nidaamka Tehran, halka la sheegay in mucaaradka gudaha Iran ka dhisan uusan lahayn awood uu isbeddel ku samayn karo qaab dhismeedka nidaamka Iran, iyo sidoo kalena lagu sheegay in uu yahay mid aan la burburi karin tallaabo kasta oo la qaado.